أيها ورتل القرآن، اسمح بصوتك، اسمع الأكوان، اقرأ.
Dadka bidcooyinka watee bidaca samaynayaay iyo bidcooyinku waxay ka dhigan yihiin sidii iyadoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala la saxayo oo kaleeto. Maxaa yeele Allah subxana wa tacala qur-aanka wuxuu ku yidhi: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Diintan Ilahay waa dhammaystiray subxana wa tacala. Nebi Maxamed diintii loo soo dhiibay haba yaraatee dhimanaan ma leh, waxba kama dhimana, meel in wax lagaga dara ay u baahan tahay ma jiro, waxba lagama dhimi karo, waa weel buuxa oon waxba lagu dari karaynin. Ruuxa marka dib wax kala imaanaya ee wax ku soo kordhinaya ee jeebkiisa wax kala imaanaya ama wadaad wuxuu ka soo gaadhay diinta ku soo darayahay, wuxuu ka dhigan yahay sidii isagoo yidhi oo kale, ama Ilaahay diinta ma dhammaystirin buu ku doodaya, ama wuxuu leeyahay ma ahee Alla wuu dhammaystirayoo iyadoo dhammaystiran buu soo dejiyey, Nebi Maxamed baa khayaamayoo sidii Ilaahay u soo dejiye noo soo gaadhsiinin. Labadaa mid waa. Imaamu Maalik caleyh raxmatullah ayaa wuxuu leeyahay ninkii jideeya sunno jideeya, ninkii shay jideeya shaygaana sheegta inuu sax yahay, kitaab Ilaahay iyo sunnanimana annebina aan lagu haynin, wuxuu ka dhigan yahay sidii ruux yidhi oo kale Nebi Maxamed farriintii Ilaahay u soo dhiibay wuu khayaamay, sidii la rabayna dadka muusan u soo gaadhsiinin. Maxaa yeelay Allah wuxuu yidhi: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diinan. Haddii Ilaahay qur'aanka ku sheegay diintu inay dhammaystiran tahay, adiguna aad leedahay waxbaa lagu dari karaa, macnaheedu waxa weeye Ilaahay baad beeninaysaa, shaaricii baad saxaysaa, warkiisii baad ka daba tegaysaa. Arrin halisteedale way mar khatar wey. Haddaadan xataa afka ka lahayn, dhaqankaagaa ku tusaya, dhaqankaagiiyo camalkaagu saasuu ku hadlaya, lisaanulxaalkaagu saasuu leeyahy, xataa afka haba kaga hadlin haddaad rabto. Macnaha saan soo sheegnay, bidcada khatarteeda waxaa ka mid oo shaaricu aad uga digaya oo xoogga loo soorayo iska jira loo leeyahay. Waan soo sheegnay oo bidcada marka lagu dhaco ruuxa waa isla quman yahay, waxayna la tahay inuu Ilaahay caabudayo, inuu macsiyo iyo dembi gelaya lama aha. Saas daraaddeed baa inuu soo noqdo aynan u badnaynoo inay khaatimadiisu hallowdo, khaatimo xumo ku dhinto ayay u badan tahay, ilaa man raxima rabbuka, dad yaroo Ilaahay u naxariista mooye subxana wa tacala. Taasi waa khatarta ay bidcadu leedahay, in aad loo xoojiyey u baahan tahay, ummadda looga digay u baahan tahay, iska jira la yidhahday u baahan tahay, diintiinna yayna hallaynin, yacni waxa weeyaan aakhiradiinna yayna ku ciyaarin. Shayga marba haddaadan daliil u haynin, kitaab Ilaahay iyo sunno nebi iyo dhaqankii salafka haddaadan u haynin, waa inaad bannaanka ka martood faraha ka qaato, dadkana aad uga digto. Taasi waa waajib ina saaran wey. Shay walba laakiin shay walboo Ilaahay subxaana wa tacaala uu jideeyo wuxuu leeyahay qawaaniin buu leeyahay, nidaam buu leeyahay, dawaabid buu leeyahay. Bidcada marka ama laga tegayo, laga cararayo, ama ummadda looga digayo, waa in la maro nidaamkii Ilaahay u dejiyey subxaanahu wa tacaala, rasuulku nidaamkuu dejiyey, dhaqankii ay salafku ridwaanullaahi calayhim ama bidcada ku garan jireen ama qaabkay dadka uga degi jireen iyo nidaamkay u mari jireen waa in loo maro oo aan laga siyaadinin, la dhaafinin, laga soko marin. Meeshii ay wax dhigeen waa in la dhigo wey. Dawaabidda loo baahan yahay in la ilaaliyo waxaa ka mid ah marka bidcada iyo arrimaheeda laga hadlayo in horta la hubsado shaygani inuu bidco yahay, dhaqankani inuu bidco yahay, hadalkani inuu bidco yahay, ictiqaadkani inuu bidco yahay, camalkan iyo cibaadadani inay bidco tahay, waa in la hubsado. Waa qodobka koowaad wey. See lagu hubsan karaa? Waa in loo bandhigo kitaabka Ilaahay, sunnada nebiga, ijmaacii salafka in loo bandhigo weeye oo lagu miisaamo. Haddii aadan hubsanin ood shaygii iskaga degdegto, waxaa dhici karta shay sunno ah oo ama kitaabka Ilaahay ku yaalla ama sunnada nebiga ku yaalla Ama ijmaaca oo saxaabadii ka sugan iyo salafkii inaad tidhaahdo waa bidco. Waa in marka aad hubiso shayga horta intaada ku degdegin, waa inaad ka salgaadhood iska hubiso. Maxaa yeelay waxaa dhici karta insaanku inuu ku khaldamo oo sunno sugan uu bidco ku sheego, waa dhici karaysa, khaasatan markuu sunnada nebiga jaahil ka yahay oo uu jaahil ka yahay maa warada fii saxiixi Albukhaari, uu jaahil ka yahay maa warada fii saxiixi Muslim, uu jaahil ka yahay maa warada fi sunan, masaaniidda wixii ku soo arooray, kutubtii sunnada ee salafku qoreen ee caqaa'idda iyo cibaadaadka ay kaga hadleen wixii ku soo arooray. Markuu ruuxu jaahil ka yahay, waxyaalo fara badanoo mashruuca baa laga yaabaa inuu bidcooyinka ku daro oo sayna u dhici karaynin. Asxaabu rasuulillahi sal lla alay waslam qaar ka mid ah ayaa waxaa laga hayaa in ay shay sugan oo nebiga ka sugan intay ismoodsiiyeen inay bidco ku sheegeen. Mihaal masalan, Caaisha radia allahu canha ayaa waxaa loo sheegay xadiid saxiix Bukhaariga ku yaalla, waxaa loo sheegay inay saxaabada qaarkood ku sheegeen janaasada in masaajidka lagula tukado oo salaaddii janaasada masaajidka lagu tukado. Saxaabada qaar ka mid ah waxay yidhahdeen waa bidco. Caaishaa loo sheegay, Caaisha waxay tidhi ma aheen nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi labadii wiilee baydaa ay dhashay masaajidkuu salaadoodii janaasada ku tukaday bay tidhi. Arrintu xadiid baa ku sugan in salaadda janaasada masaajidka lagu tukan karayo, laakiin saxaabada qaarkood buu xadiisku ka qarsoomay. Markaasaa waxay yidhaahdeen masaajidka oo salaaduljanaasa lagu tukado waa bidco. Hadday asxaabu rasuulillaahi ka qarsoontay, adiga inay kaa qarsoomi karto waa min baabi awlaa. Siiqooyinka maalan ay ku soo aroortay talbiyadu, labayk allaahuma labayk, qaar ka mida saxaabada qaarkood baa waxay ku tiriyeen inuu bidco yahay, haddana maca daalika nebigay ka sugan tahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Amhilo fara badanoo waxaa la helayaa rag a'immadii salafka ka mida ay shay ku sheegeen inuu bidco yahay, haddana maca daalika markii axaadiista lagu noqdo laga helayo nebiga inuu ka sugan yahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, lianna cilmigii wax la koobi kara ma aha. Saas daraaddeed intaadan ku degdegin shaygani waa bidco, waxaa la doonayaa inaad iska hubiso oo aad hubiso inuusan ku sugnayn kitaabka Alle, sunnada nebiga iyo manhajkii salafka iyo ijmaacoodii uusan ku sugnayn. Saas daraaddeed baa Shaykhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullahi wuxuu leeyahay ina albidcata laysat baatilan maxdan buu yidhi, id low kaanat kadalika la daharat wa baanat buu yidhi. Bidcadu sideedaba baatil badhaxla ma aha, baatil isagoo oo dhan badhaxla oo saafi uu yahay baatilnimadiisu ma ah. Hadday sidaas tahay dadka way u caddaan lahay oo kulli waa layska wada garan lahay, sida zinada oo kale iyo ribada oo kale iyo yacnii hadduu baatil iska cad yahay dadkoo dhan bay u wada muuqan lahayd buu leeyay, ninna kama qarsoonteen lamana aqbaleen buu leeyahy. Kamaa annaha laysat xaqan maxdan buu, xaq badhaxla'na ma aha oo laa yashuubu fiihi shay, waxba uusan ku dhex jirinna ma aha. Wailaa kaanat muwaafiqatan lisunna buui, hadday xaq badhaxla'an ahaan lahaydna sunnaday waafaqi lahaydoo sunnay noqon lahayd. Labadaa midna ma ah. Wa innamaa tashtamilu calaa xaqin wa baatil buui. Bidcadii wax xaqana way wadataa, wax baatilana waa ku jiraa. Saas daraaddeed baa waxaa keentay inay dad badan ka qarsoonto oo wixii iskaga darmado oo xaqeedii iyo baatilkeedii dad fara badan ay kala sooci kari waayaan. Sidaas daraaddeed baa waxaa laasim oo laga maarmaan ah in aan yacni la hubiyo shaygan bidcanimadiisa, oo ruuxu intuusan dhihin waa bidco waa inuu kutubtii sunnada iyo kutubtii salafka uu si fiican uga baaraandego, ama uu helo imaam ka mida a'immada sunnada oo mutalic ah oo ku sheegay shaygani inuu bidco yahay. Laakiin inuu isagu iskaga degdega ma ah. Arrimaha noocaasoo kale ah waa daabit muhima oo laga maarmaan ah in la ilaaliyo. Dawaabidda loo baahan yahay waxaa ka mid ah altafriiqu bayna albidaci fi alduhuuri waalkhafaa waalkibari waasighar. Bidcooyinku qaarna waa iska muuqdaan, qaarna waa qarsoonaan karaan.
Qaar waxay ku sheegaan culimmadu bidco yar, qaarna waxay ku sheegaan bidco weyn. Bidcada oo dhan dhammaanteed dunuubta waaweyn bay ka mid tahay, laakiin iyada lafteeda marka laysu fiiriyo bay kala yaryar tahay. Sida shirkigoo kale, shirkiga culimmadu waxay u qaybiyeen shirki akbar ah iyo shirki asqar ah. Laakiin macnaheedu maaha shirkiga asqarka ihi inuu dembi yar yahay maaha, ee kaa kalee weyn marka loo fiiriyo unbuu yaraanaya. Bidcaduna waa sidoo kaleo, bidco lagu gaaloobana waa jirta, bidco aan gaalnimo keenayninna waa jirtaa, mid culusna waa jirtaa oo muqallado ah, mid intaa ka sokaysana waa jirtaa. Wixii marka la miisaamayo waxaa loo baahan yahay bidcada in la kala qaado, la kala tafriiqiyo, siday u kala duwan tahay, sunnadana uga kala fog tahay, ay u kala sokayso, waa in miisaanka loo saaro wey. Arrintaa isagoo tilmaamaya Shaykhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullahi wuxuu leeyahay: wayakuunu ahluha calaa darajaatin, minhum man yakunu qad khaalafa asunnata fii usuulin cadiima, wa minhum man yakunu inamaa khaalafa asunnata fii umuurin daqiiqa buu yidhi. Bidcadu waa darajaad buu leeyahay. Qaarkeed sunnada waxay ku khilaafsan tahay usuul waaweyn, qaarkeedna sunnada waxay ku khilaafsan tahay usuul, yacni arrimo daqiiq ah, arrimo daqiiqa bay sunnada ku khilaafsan tahay. Wuxuu leeyahay marka waa in darajaadka ay kala tahay bidcada loo kala fiiriyo. Waxaa ka mid ah alimaamu Shaatibi calayh raxmatullah ayaa isaguna wuxuu leeyahay: albidacu tanqasimu ilaa maa yukafaru bihi wa ilaa kabaa'ir wa ilaa sakaa'ir. Bidcooyinku waxay u qaybsamaan mid lagu gaaloobo, mid dembi waaweyn ah iyo mid taa ka yaryar bay u qaybsantahay. Alimaamu Shaatibi caleyh raxmatullah isagana kitaabkiisa Alictisaam buu sidaa ku leeyahay. Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah wuxuu kala dhowaynayaa ragga bidcada ku dhacay. Maalan ninka la yidhaahdo, wuxuu leeyahay Ibnu Kullaab iyo Xaarisin Almuxaasibi iyo Abulcabbaasin Alqalaanisi iyo ragga la midkiihi khayrun min alashcariyati buu leeyahay. Firqooyinkii xataa mubtadicada ahaa buu leeyahay bacduhum aqrabu ila asunnati min bacdin, qaarkood baa qaarka kale sunnada uga dhowaansho badan. Ayagoo kulligood bidco ku dhacay baa haddana bidcadoodaa kala waaweyn, bidcadoodaa kala culus, bidcadoodaa kala yacni waxa weeyaan miisaan weyn. Marka in loo fiiriyo bidcadu sida ay kala tahay oo la kala qaado, oon kulligeed hal miisaan la wada saarin, oon kulligeed hal xugum la wada siinin, ayay u baahan tahay, khaasatan marka ruuxa bidcada ku dhacay la xukumayo. Ibnu Taymiya caleyh raxmatullahi sidoo kale Almajmuucu Alfataawa wuxuu ku leeyahay: albidcatu alatii yucaddu biha alrajulu min ahli alahwaa ma ishtahara cinda ahli alcilmi mukhaalafatuha lilkitaabi waالsunna ka bidcati alkhawaarij waalrawaafid waalqadariya waalmurji'a. Wuxuu leeyahay bidcada ruuxii ku dhaca lagu tirinayo inuu ahlul ahwaaga ka mid yahay waa bidcooyinka cinda ahlilcilmi caanka ka noqday, inay kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebiga khilaafsan tahayna ay caan baxday, sida bidcada khawaarijta, bidcada rawaafidda, qadariyada, murji'ada. Bidcooyinkaa caanka ah ayaa ruuxii ku dhaca lagu xukumi buu leeyahay inuu ahlul ahwaa yahay. Macnaha wuxuu ka wadaa kuwa kale xataa laftoodu ruuxii ku dhacay bidco waa ku dhacay, laakiin saan u tegi doonno ruuxa bidcada ku dhacay iyo bidcada lafteedaa la kala qaadi doonaa. Waxyaalaha marka isagu siduu Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullaahi salafka iyo a'immada ka soo guurinayo, wuxuu leeyahay shayga bidcada ah waa in shay walba miisaankiisa la siiyo, bidcaduna say u kala culus tahay yacni loo kala fiiriyo, loo kala ictibaariyo. Sidaas ayuu odhanaya Shaykhulislaam Ibnu Taymiya. Waxaa ka mid ah arrimaha u baahan in miisaan la saaro marka laga hadlayo baabka bidaca iyo dawaabidda loo baahan yahay, masaa'il waxaa jirta la yidhahdo masaa'il ijtihaadiya. Almasaa'il alijtihaadiya oo ama salafkii isku khilaafeen, ama culimmadii muta'akhiriinta isku khilaafeen, ama mucaasiriintu isku khilaafeen, nas cad oo qaatic oo markaa la khilaafayana ayna jirin, masaa'isha noocaasoo kale ah haddii ruuxu uu ku khilaafo oo khilaafku halkaa uu galo, Masaa'isha laysku tabdiiciyo ama laysku tafsiiqiyo ama laysku takfiiriyo ma aha. Maxaa yeelay salafka ridwaanullaahi calayhim ayay ka sugan tahay masaa'il waaweyn intay isku khilaafeen haddana inay walaalo ku ahaayeen. Xataa shaykhulislaam Ibnu Taymiya iyo Ibnulqayim iyo Sheekh Ibnu Cuthaymiin iyo dhammaantood say leeyihiin, masaa'isha saxaabadu isku khilaaftay keliya ma ahayn bay leeyihiin masaa'il alaxkaam. Ibnu Cuthaymiin caleyh raxmatullahi, khaasatan kitaabkiisa Sharxu Safaariiniyada, wuxuu leeyahay ruuxii yidhaahda asxaabu rasuulillaahi maynan isku khilaafin mas'alo asal ah ama mas'alo ka mida masaa'isha caqiidada maynan isku khilaafin ruuxii yidhaahda ma yaqaano manhajkii saxaabada buu leeyahay. Markaasuu wuxuu keenayaa miisaallo fara badan oo masaa'ilulcaqiida ah oo asxaabu rasuulillahi sal alla alay waslam ay isku khilaafeen, ha ahaatee ayagoo masaa'isha iyo masaa'ilulaxkaam fara badan isku khilaafsan oo ijtihaadi ah ayay haddana sidaa walaalo ku ahaayeen, ku wada socdeen, aan laystabdiicinin, laystafsiiqinin. Masaa'isha marka ijtihaadiga yihiin xugum gooniya bay leeyihiin. Arrimaha iyaga ah ayuu Ibnu Taymiya caleyh raxmatullaahi iyo culimo kaleetaba ka hadlayaan. Masaa'il fara badan buu soo guuriyey oo maalan waxa weeye kama wada gaari kara hadalkiisa inaan sheego, laakiin maalan wuxuu leeyahay hadalkiisa ka mida: ina min masaa'il alictiqaad alatii waqaca fiiha khilaafun bayna ahli الsunnati wاlitibaac mas'alatu ru'yati alkufaar rabbahum fi alaakhira. Waxaa ka mida masaa'isha gaaladu rabbigooda ma arki doonaan aakhara markii la tago mise arki maayaan. Salafkii baa isku khilaafay. Wuxuu leeyahay jumhuuri ahli sunna waxay qabaan gaaladu inaysan rabbigooda aakhare arkaynin cala alidlaaq. Culimmada qaar ka midana waxay qabaan inay arki doonaan kadibna Alle iska xijaabi doono, khaasatan munaafiqiintu carasaatu alqiyaama inay ku arki doonaan Alle kadibna Alle iska xijaabi doono. Mas'aladaa markuu Ibnu Taymiya ka hadlaya wuxuu yidhi, laakiin mas'aladan iyo masaa'isha la midka ah aadaabta waa in la ilaaliyo soo socota. Maxaa ka mid ah? Wuxuu yidhi anna man sakata can alkalaam fii hadihi almas'alati walam yadcu ila shay fainahu laa yaxilu hajruhu wain kaana yactaqidu axad aطarafayn. Ruuxii mas'aladaa iskagaba aamusaba oon kaba hadlinba, labada dhinac midkoodba ha ictiqaadsanaadee, laakiin hadduu shibba ka yidhaahdo ruuxaasi wuxuu leeyahay yacni waxa weeye la tabdiicin maayo. Ruuxii sidaa sameeya la tabdiicin maayo. Wuu sii wada wuxuu yidhi faina albidaca alatii hiya acdamu minha laa yuhjaru fiiha ila addaaciya duuna asaakit. Bidcooyin tan ka weyn ruux hadduu iska aamuso oo uusan ugu yeedhin dadka laga haajiri maayo. Tan iskaba dhaafe, kuwo ka waaweyn baa laga haajiraya. Marka ruuxii aamusa iyo ruuxa la dhawaaqaya la taagan horta waa in la kala qaado buu. Waa mid. Masalada labaadi waxa weeye annahu laa yenbagii liahli alcilmi an yajcaluu hadihi almas'ala mixnatan wa shicaaran yufadiluuna biha bayna ikhwaanihim wa addaadihim. Ma habboona buu leeyahy mas'aladan iyo masaa'isha la midkaa inay dadka ahlilcilmigii ka dhigaan mas'ale ay dadka ku imtixaanaan oo u noqoto astaan dadka colka ay yihiin iyo dadkay wada socdaanee saaxiibbada yihiin, mas'ale ay astaan uga dhigaan oo ku kala saaraan inay ka dhigaan ma aha buu leeyahy. Fa inna midla haada mima yakrahuhu allahu warasuuluhu. Arrimahaasoo kale Ilaahay iyo rasuulkiisu waa necab yihiin buu leeyahy.
فارتقي في الخير وارقى أفقا، إنها العلياء تبغي مسلما، أنت عنوان لأمجاد الأولى، فاهجر الأوحال واصعد في السماء، فاهجر الأوحال واصعد في السماء، فاهجر الأوحال واصعد في السماء، فاهجر الأوحال.